Aad iyo aad baan idiin salaamaya daawadayaal. Qaybteenii labaad iyo sheekadii la magac baxday 4ta sano, 4 sano sidii Kongo u noolow, waxay inoo maraysay iyadoo Cayduruus uu markaa sugayo gacalisadiisa oo ay u timid, islamarkaana talo wanaagsan ay siisay. Waxaan rabaa inaan halkan kasii wado taladii wanaagsanayd oo Cayduruus uu ka qaatay gabadhii Shukri ahayd ee gacalisadiisa ahayd ee u timid. Waxay ku tiri: "Ilaahay ayaa faraj fura ee 4 sano waa inaad sidii Congo u noolaataa." Waa magaca halka aanu ugu magac darnay sheekadan xiisaha leh. Waxaana ay tiri: "Ku noolow wax ka yar $1.5 ama $1.50 maalin walba. $1.50 ayaad isku maamulaysaa oo aad xoogga ku saaraysaa sidii aad maaragtay ugu noolaan lahayd." Midda labaad, waxay Cayduruus ay markaa ay tiri: 4taas sano ee aad maaragtay nolosha noocaasa aad ku noolaanaysid, wax badan ayaad ku baranaysaa. Maalintii oo dhanna waxaa kugu baxaysaa $1.50. Wax walbaahi oo loo baahan yahay oo cunto karis ah ama hor u socod ah waa ay yaalaan: raashinkii, gaaskii, wixii lagu karin lahaa, maacuntii. Keliya waxaad u baahan tahay inaad adigu aad maaragtay survive garaysid oo aad isbixisid ayaa loo baahan yahay. Waxa ay waxyaabaha kale oo runtii cajiibka ah ayaa waxay tahay, waxa ay farta ka saartay lacagtii uu ku noolaan lahaa Cayduruus, kala bar ayay ku wareejisay Cayduruus, oo maaragtay ay tiri: "Wax badan baad adba isoo saaciday, markaan waa markaygii oo ka dhinacaaga ama garabkaaga aniga ayaa taagan." Waxyaabaha runtii cajiibka ah oo ninku ragga ah oo runtii uu kaga duwanaan karo ragga kale ayaa ah inuu helo gabar wax baratay iyo inuu helo gabar smart ah oo caqli badan, islamarkaana runtii aan waxba kaa hagarnayn, markay kugu taagan tahayna ku garab istaagaysa, ku saacidaysa si aad hore ugu socotid. Qof niyad furan, qof maaragtay wanaagsan. Waa marka lagu leeyahay nin walba oo wanaagsan waxaa garabkiisa taagan oo runtii xoogga saaraysa maaragtay qof dumar ah ayaa dhinac taagan, walaashiis ha ahaato, xaaskiis ha ahaato ama hooyadiis ha ahaato. Lacagtaas markii ay Cidruus ku wareejisay kadib, intaas ugama aysan harin runtii, oo waxyaabaha ay bartay ayaa waxaa ka mid ahaa sida dharka loo dhaqdo, sida maaragtay ayada uma aysan qaban shaqadaas, si uu u noqdo nin beri wax qabsan kara ayay runtii tallaabada caynkan oo kale u qaaday, oo ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan runtii, oo ay xoogga ku saarayso in maaragtay uu noqdo nin firfircoon oo shaqo badan. Waxay marka koowaad bartay cuntada sida loo kariyo, waayo waa waxa koowaad oo qofku markuu soo kaco uu u baahanayo inuu wax cuno, inuu wax cabo, maaragtay ay tahay wax daruuri ah oo runtii bini aadamku mar walbaahiba ay dabeecadooda tahay. Waqti ayay ku qaadatay in ay barto sida cuntada loo kariyo. Cidruus ugu dambeyn wuxuu bartay sida cuntada loo kariyo. Mar ha ka gubato, mar isagoo ceeriin ah la soo dego, saasoo kale noqotay. Haddana marxaladda kale ee Cidruus ku adkaatay ayaa waxay ahayd, intaasna gurigu ku nool yahay, meel kale ma aadayo. Marxaladda kale oo haddana maaragtay ay ku adkaatay oo u baahnaa waxay ahayd sida dharka loo dhaqo. Mar labaad ayay barta dharka sida loo dhaqo. Dharka naftigiisa ayaa wuxuu yahay qayb ama saabuun ama oomo loogu talagalay in fanaanadaha cad lagu dhaqo, dharka cad iyo dharka madow, macnaha sida waxyaabaha agabyada uu kala baahan yihiin dharka ee lagu kala dhaqayo ayuu xataa meeshii ku bartay ninkii Cidruus ahaa. Waxaa kaloo la baray sida guriga loo nadiifiyo, sida guriga maaragtay joodariga loo goglado, sida waxaasoo dhanba shaqadiisa ma ahayn nin waxaas garanaya, laakiin ayada ayaa waxay noqotay qof macalimad ah oo intaasi oo cashar ah siisay si uu maaragtay noloshan uu uga gudbo, isla markaana uu noqdo nin aad iyo aad u ad adag, dantiisa wax danaan ahayna aan qabsanayn, xooggana saaraya maaragtay sidii uu isku soo saari lahaa. Nolosha caynkaasi oo kale ah ayuu Cidruus ku jiray ilaa iyo muddo 2 sano ah ayuu sidaas soo ahaa. Runtii lacagtaas yaryarna uu isticmaalayay ilaa markii dambe xoogaa yar oo uu helay oo gabar walaashiisa iyo dad kale ay isugu dareen, waayo wuxuu aad u ammaani jiray Cayduruus gabar yar oo walaashiis ah oo runtii garasho badnayd, islamarkaana lacagta ay hesho usoo diri jirtay. Laakiin ma jirin cid soo wici jirtay, ma jirin hadday hooyo tahay, hadduu aabba tahay, hadday walaalo tahay, cid xaaladiisa ka warqabtay ma jirin. Waxyaabaha la yaab kale uu runtii iiga sheekeeyey ayaa waxay ahayd marka uu hooyadiis waco inay ula sheekaysanayso sidii qof maaragtay ay muddo ayba isla joogaanba, qof ay guriga ku wada nool yihiinba. Haddii uu waco, "Hooyo, say tahay?" dhaho, inay maaragtay tiraahdo, "Waa fiican, alxamdulilah, adigana waa ogaa inaa fiican tahay, hore u soco." Wax kaloo intaa dheer maba jiraanba.
Waana dareemi kartaa go'aanka ceenkaasi ah hooyo ay ka soo go'eyso, waayo hooyo marka loo eego aabbaha way ka naxariis badan tahay. Maaragtay wiilkeeda xaalad adag inuu ku noolaaday diideysaa, waxay isku dayeysaa inay xoogga saarto bal sidii maaragtay uu horumar iyo horu socod uu yeelan lahaa. Laakiin hooyadan taas waa ka duwan tahay. Markii ay Cidruus wada hadlaan warkaba waa u soo koobaysaa. Kuwa kale ee dhalinyarada ah ayagana haba sheegin. Aabbaha bishii ama labada bil ama saddexda bil mar ayay iswacaan oo Cidruus ayaa waca, waxayna u sheekaystaan sida laba nin oo caadi ah. War maxaad ku nooshahay, xaaladaadu say tahay, midna ma jirin. Laakiin hal faa'iido ayaa jirtay runtii. Halkaas faa'iidana waxay ahayd guriga kiradiisa Cidruus bil walba kowdeeda in laga bixinayay, taasoo ahayd runtii guri dhex ka dhisa, waad dareemi kartaan, oo muxuu ahaa ay weyn oo intaasoo qol ka kooban, inuu qaali yahay runtii, laakiin lacagtaas waa laga bixin jiray. Mararkuu Cidruus uu u baahdo inuu baxo, gurigiisa tago oo macnaha inuu gacalisadiisa aado, waxay noqon jirtay laba beri amaba 2 beri ka hor inuu codsado inuu gaariga la siiyo. Laakiin intii uu gurigan soo degayba Cidruus waxa weeye waa u suurtageli weysay inuu baabuur iyo waxaaba uu niyadda gashto, waayo xaaladan adag ee subax markuu soo kaco isaga iskula tacaalayo ayaa waxay ahayd culayska ugu badan ee runtii qabsanayay. Midda labaad iyadana jirta ayaa waxay tahay Cidruus waxa uu isku dayay inuu shaqo helo runtii. Waxa uu u tegey dhammaan dadkii saaxiibada ay ahaayeen markii uu shirkadda ka shaqayn jiray, shirkadihii ay sheer wadaagta ahaayeen ama shaqo wadaagga ay ahaayeen, maadaama uu nin wax haystay oo ladan ahaa meel walba laga yaqaanay. Laakiin waxa cajiibka ayaa waxay tahay reer walba ama shirkad walba ama saaxiib walba oo u tago in runtii la oranayo wax shaqo ah oo aan hayno ama aan ku heli karno midna ma jirto. Taas ayaa waxay ahayd xanuun kale iyo weliba ciqaab kale oo runtii Cidruus soo wajahda. Waxaa laga yaabaa markii uu cuntada karsado oo uu ordo oo uu maaragtay isku dayo in uu bal shaqo un ama wax un uu helo, in ay runtii ku adkaato in uu helo muxuu ahaa wax shaqo ah, cid saaxiiba oo soo dhaweyso, cid uu garab siiyo. Waxyaabaha kale oo isaga naftiisa uu iiga sheekeeyey waxaa ka mid ah in dadkii dhammaan saaxiibada ahaa ee uu saacidi jiray runtii markan ay muraayadaha ka dallacdeen, maadaama uu noqday ninaan waxba haysan. Macnaha dadkii uu hore wax u tari jiray oo uu islahaa markaaga ayay ku garab istaagayaan oo ay maaragtay ku saacidayaan, ma aysan noqonin runtii in maaragtay ay garab siiyaan oo ay saacidaan oo maaragtay ay noqotoba in maaragtay ay fursad u siiyaan xaaladan culus ee haysata inay qayb kala qaataan. Cidruus waxay sidaa ay noqotaba oo uu ordo, waxaa runtii lagu soo gaaray sanadkii saddexaad ee uu sidaas ku survive gareynayo, isla markaana gacalisidiisu ay u imaanayso oo ay leedahay raxmadda Ilaahay ha ka quusan, ha welwelin, shaqo waad helaysaa, wax maaragtay xaalad ah oo maaragtay culays ah oo ku qabsan doono maleh. Waxaana loo baahan yahay in maaragtay aad xoogga saartid sidii aad naftaada kalsooni ugu beeri lahayd, sidii aad farxad niyadaada u siin lahayd, sidii aad hore ugu socon lahayd. Waxaasi oo dhan ayay runtii uga sheekaysay. Kadibna Cidruus waxa uu qaatay talada amaba go'aanka gacalisadiisa. Waxa uu tawakalay in maaragtay uu sugo natiijada ugu fiican ee uu heli karo. Isla markaana waxaa mar walba isaga welwel ku hayay waqtiga oo ahaa waqti aad u soo dhowaanaya mar walbahay, 4-tii sano ee loo qabtay ilaa ay haddana uusan waxba uusan helin. Waxyaabaha Cidruus uu ka welwelsanaa waxaa ka mid ah gabadhan dhalinyarada ah waqtigu uu ku socdo, wax bartay, familka runtii familkii waxbarashada siiyey gabadhooda ee hore maaragtay gabadhooda inay shaqaysato ku kalifay, in ay weli maaragtay soo taagan tahay oo ay isaga sugayso, in ay qof dhalinyaro ah oo rabta maanta inay xaas noqoto ay tahay, sida faceed ay u fikirayaan inay iyadana ay u fikirayso oo ay doonayso inay horumar iyo horsocod yeelato, laakiinse ay u go-an tahay Cidruus. Marba xataa niyadiisa waxaa ku soo dhacday gabadhan ma iska fasaxdaa, haddana qalbigiisa siin waaye, waayo aad iyo aad buu u jeclaa. Waxaana ay ahayd qof talo wanaagsan, waxay ahayd qof sabar badan, waxayna ahayd qof hiil iyo geesinimo leh. Intaasi ayaa ku kaliftay in maaragtay uu runtii uu ku kalsoonaan waayo inuu gabadhaasi fasaxo, xataa haddii ay oran lahaydna kamaba aysan yeesheen siduu asaga ii sheegay. Sanadkii afaraad ayaa sidaas ku gabagaboobay oo ku dhammaaday. Cidruusna weli shaqa muusan helin. Kadibna waxa ay runtii mar kale kulmeen gacalisadiisa. Waxa uu sheegay culayska haysta, waqtigii inuu dhammaaday, lacagtii dhammaatay, welina dhaqdhaqaaqiisu uu xun yahay oo wax horu socda uusan meesha ku hayn. Waxa ay ku tiri marnaba Ilaahay ha ka quusan, waxaa laga yaabaa isla caawa in Ilaahay maaragtay faraj kheyr qaba uu kuu furo, inuu kuu soo dhaco.
Telefoon aadan filayn in aad shaqo wanaagsan aad hesho. Ee raxmadda Ilaahay marnaba ha ka quusan. Kelmaddaas ayaa waxay ahayd kelmad meel ugu qoran Cayduruus, oo mar walbaahi oo uu murugoodo ama uu is yiraahdo xaalad baa taagan, ay gabadhii dhallinyarada ahayd garab istaagto oo ay tiraahdo: "Ha baqin, ha walwalin, Ilaahay baa ku saacidaya. Waxa weye waqtiga hadduu dhammaaday, hadday lacagta kaa dhammaatay, lacagna waa helaynaa, waana maaragtay ku garab istaagaya hadduu Ilaahay yiraahdo." Runtii qofka noocaas oo kale ah qofka hela waa uu ka nasiib badan yahay dadka kale. Yaana warka idinku badin, waxaan filayaa inaad xiiseynaysaan halka ay marayso ama ay ku dhammaanayso sheekadan. Cayduruus intaas kumuusan hakan, baaristiisii iyo shaqadoonkiisii aad buu u badnaa, iyadoo maaragtay maalin maalmaha ka mida uu tagay shirkadda Alnajax, kadibna ay ku yiraahdeen muxuu ahaa CV-giisa iyo markii ay ka qaateen kadib in maaragtay ay yiraahdeen: "Wixii war ah annagaa kugu soo celin doona." Muddo 4ta sanana waa dhammaatay, 2 bilood oo kale oo dheeri ah ayaa ku darsantay. Lacagtii uu haystay uu isku yaryareynayay waa sii dhammaatay. Gurigii weynaa ee cidlada ahaa ayuu joogaa. Foorihii ayaa la galay iyo xilligii xagaaga. Boosaaso cidda garanaysa, waxa weeye xilliga fooraha xilliga ugu cabsida badan waaye. Haddii aad guri keligaa joogtid, albaabadaha iyo daaqadaha iyo ayaa dabayluhu soo garaacayaan. Waxaad moodaysaa gurigaas in dad badanba ay kula degan yihiin. Adigoo keligaa ah oo keligaa guriga degan ayaa waxaa moodaysaa in dad badan ay kula degan yihiin, maadaama runtii xaafadaha intooda badan dadku ay ka xagaa baxaan oo magaalooyinka kale qabowga ah ay aadaan ama tuulooyinka. Waxaa kusoo haraya keliya halka qof ee guriga ama looga tagay ama waardiyeynaya ayaa kusoo haraya. Inta badan reeruhu waa guurayaan. Marka runtii isagoo sidaas ah, lacagtii ka dhamaatay, gurigii cidladaha albaabadu fooruhu ka garaacsiinaya jooga, cabsi iyo welwel isaga sugan, laakiinse mar walba ay niyadiisa ku jirto wax la yiraahdo "ha welwelin", ayaa runtii waxaa maaragtay dhacday dhacdo ama arrin aad iyo aad wax uga bedeshay xaaladda walaalkeen Cayduruus oo ay sheekadan ku socoto.